Wma ra'aytu fiihim axada yatanaawalu asxaaba Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: umiruu an yastakfiruu lahum, wadalika qowluhu: rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waa mas'aladii shanaad ee ka mida markaa sagaalka mas'alo ee sheekhu raximahu llahu tacaala uu kitaabkiisan ku soo arooriyey. Mas'aladan waxa uu leeyahay alimaamu Albukhaari: wamaa ra'aytu fiihim, kumaan arkin a'immadaas iyo markaa culimada faraha badan ee aan la kulmay ee kunka iyo dheeraadka ah, axadan qof kumaan arkin yatanaawalu wax ka sheegaya asxaaba Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, asxaabta Nebi Maxamed qof wax ka sheegaya kumaan arkin mashaayikhda iyo a'immadaas iyo waxa weeyaan culimada aan la kulmay. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: umiruu, waxaa la faray, an yastakfiruu lahum, inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan asxaabta Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, inay u duceeyaan oo Ilaahay ay dembi dhaaf u weydiiyaan baa la faray. Wadalika qowluhu, hadalkaa ay tilmaamaysaana waxa weeyaan waa hadalka Ilaahay uu yidhi, halka markaa lagu faray dadka muslimiinta ah inay u duceeyaan saxaabada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waa hadalka Ilaahay uu yidhi: rabbana kfir lana. Isagoo ka warramaya dadka mu'miniinta ah sifadooda ayaa waxay odhanayaan: rabbanaa, Ilaahayow, Rabbigayow, ikfir lanaa, noo dhaaf, waliikhwaaninaa, annaga iyo walaalahayo, aladiina sabaquuna biliimaan, kuwaasoo iimaanka nooga horreeyey oo nooga dheereeyey. Walaa tajcal, ha ka yeelin Ilaahayow, fii quluubinaa, quluubtayada, qillan, xumaan aanu u hayno, liladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa, rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Asalkan ama mas'aladan uu sheekhu tilmaamayo waa mas'alatu asaxaaba. Mas'alatu asaxaaba waa mas'alo ka mida masaa-isha ictiqaadka ee waaweyn ee ahlu sunnati waljamaaca kutubtooda ay ku dawineen ama ay ku qoreen. Saxaabaduna waa asxaabtii Nebiga calayhi asalaatu wassalaam, asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa markaa loo jeedaa. Waataynu soo sheegnay mas'alo kasta oo ahlu sunnati waljamaaca kutubulictiqaad ay ku qoreen, waxaa jira cid mukhaalifiin ah oo ahlu sunnaha ku khilaaftay. Mas'alo kasta oo kutubulictiqaad ku sugan, xataa towxiidka Ilaahay jala wacalaa, cid baa mukhaalif ah oo khilaaftay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo xuquuqdooda iyo mansiladooda waa meelaha ummadda qaybo badan oo ka mida ay ku lumeen. Walihaadaba kutubulictiqaad dhammaanteed xuquuqu saxaaba waa lagu sheegaa, kutub gaarana waa laga qoray. Bukhaari wuxuu tilmaamayaa raximahu llahu tacaala kun iyo dheeraadkaa a'immadiisii iyo mashaayikhdiisii ah ee buldaanta kala duwan ku sugan, maan arkin qof asxaabta Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wax ka sheegaya. Wa hada hadyu salaf, salafka hadyigoodii iyo diintoodiina taa weeye, inaan asxaabta Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxba laga sheegin oo aan la maagin oo aan la tacniyin oo aan lagu xadgudbin. Asxaabta markaa xuquuqdooda waxaa ka mid ah asxaabta Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa xuquuqdooda ka mid ah, markaynu asxaabta Nebiga sheegaynana sala allahu calayhi wasalam, waa ciddii Nebiga sala allahu calayhi wasalama la kulantay isaga oo mu'mina, iimaankiina ku dhintay iyo islaamnimadii. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa saxaabi. Haddaba saxaabada xaquhum alxubu waltawalli walducaau waltaradi, xaqoodu ay inugu leeyihiin waa in la jeclaado, lana xidhiidhiyo, loo duceeyo, Ilaahayna raalli ahaansha loo weydiiyo.
Waayo Ilaahay jalla wacalaa baa raalli ka noqday dhammaantood, radia allaahu canhum waraduu canhu baa Ilaahay uu yidhi. Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Walihaada baa waxaa ku dareeray carabka markaa ahlu sunnati waljamaaca marka lasoo hadal qaado saxaabi in la yidhaahdo radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdo. Waa istilaax marka cid walba la odhan karo, laakiin iyaga ayaa ku caanbaxay oo istilaaxaasi uu ku dareeray. Asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam makaanad aada u sarraysa iyo mansilad weyn bay ka taagnaayeen Nebi Maxamed agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Walihaada baa Ilaahayna Qur-aanka wuu ku ammaanay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam axaadiid tiro badan oo aan la koobi karahayn ayuu ku ammaanay saxaabadiisa, mansiladoodana ku muujiyey. Haddaba saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay tilmaamaysaa waxaa la faray dadku inay u duceeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, waana waxa weeyaan macnaha aayaddani ay sheegayso dadka mu'miniinta ahi inay waxa weeyaan u ducaynayaan kuwoodii hore ee iimaanka uga dheereeyey. Kuwaa uga dheereeyeyna waa saxaabada nebiga calayhi asalaatu wassalaam iyo taabiciinta iyo ciddii ixsaan iyo wanaag ku raacday. Haddaba waxaa jira dawaa'if min ahli lbidac oo ku xadgudbay xuquuqda saxaabada, tacni iyo markaa qadxina ku sameeyey, bimacnaa dhaleeceeyey asxaabta nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Mas'alada markaa muhimka ah ee ay tahay qof kasta oo saaxiibu sunna ah inuu fahmo waxa weeye, ciddii saxaabada wax ka sheegta ee asxaabta nebiga calayhi asalaatu wassalaam ku xadgudubtaa waa cid doonaysa inay diinta dumiso. Saxaabada uma socdaan, laakiin meel ka shishaysay u socdaan. Waxa weeyaan nebiga calayhi asalaatu wassalaam iyo diinta islaamka siday u dumin lahaayeen ayay saxaabada ugu gabanayaan. Waayo haddii saxaabada wax laga sheego islaam sugnaan maayo. Waxaanu u sugnaanayn islaamka dee asxaabta nebiga inoo soo raray sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhu. Diinta cidda inoo soo rartay soo guurisay waa saxaabada. Marka saxaabada la gaalaysiiyo ama fisqi lagu xukumo ama wax laga sheego ama la dhaleeceeyo ama inay xun yihiin la aamino, macnaheedu waxa weeye diintii ay soo rareenna ma jirto. Marka waa qof diinta ku socda ayaa inta badan saxaabada ku gabada, dawaa'ifta saxaabada qadxiyeyna sidaasay u badan yihiin. Walihaada baa ahlu sunnati waljamaca waxay yidhaahdeen saxaabada nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo wax laga sheegaa imaa zandaqatun aw imaa nifaaqun wa imaa zandaqatun wa imaa bidca wa fisq. Saxaabada wax laga sheegaa imaa waa nifaaq iyo munaafiqnimo, wa imaa waa diin la-aan iyo zandaqo, markay ugu sokaysana waa bidco iyo fisqi. Saxaabada in wax laga sheegaa haddii dhammaantood laysku qaadana waa kufri, oo dhammaantood la qadxiyo oo waxa weeyaan la tacniyo oo la caayo, markaa waa gaalnimo weeye iyo kufri. Ciddii u horreysay ee saxaabada nebiga calayhi asalaatu wassalaam wax ka sheegaana waxay ahaayeen alkhawaarij. Markii munaafiqiintii laga yimaado qur-aanka laynoogaga warramay, ee daa'ifadii u horreysay ee islaamnimo sheeganaysay ee islaamka u intisaabaysay ee saxaabada qadxisay waxay ahaayeen alkhawaarij. Oo maxay sameeyeen? Waxay gaalnimo ku xukmiyeen barh saxaabada ka mida, Cuthmaan iyo Caliy bn Abi Taalib iyo kuwo kale. Waxaa ku xigay alrawaafid oo iyaguna daa'ifa mubtadica oo daalla markaa ama lunsan ah, iyaguna waabay kasii badiyeenoo kafaruu kulla saxaaba, dhammaan saxaabada way gaalaysiiyeen marka afraad kooban laga reebo, oo Caliy bn Abi Taalib iyo Miqdaad iyo Abudar iyo Salmaan iyo kuwo lamida marka laga reebo, inta kale iyaguna way gaalaysiiyeenba. Waa bidco markaa ay iska dhaxleen. Waxyaabaha markaa waxa weeyaan hadda wakhtigan aynu joogno caankaana waxaa ka mid ah dadka caqlaaniyiinta ah. Caqlaaniyiintu waa kuwiinu shalay soo tilmaamnay, waa afraakhu lmuctasila, waa kuwii muctasiladu ay ka tegeen, waa beedkoodii.
Waa kuwo markaa diinta iyo caqliga horreysiinaya oo falsafadda iyo markaa waxa weeyaan mantiqa caqliga waxa weeyaan doonaya inay ka horreysiiyaan diinta. Waxyaabaha ay aada iyo aada uga hadlaan waxaa ka mid ah inay saxaabada tacniyaan, welibana markaa khaasatan Abu Hureyra oo dad badan oo casrigeenna joogaa ay ku lumeen tacnintiisa. Abu Hureyra oo la tacniyaana waa nisfu sunna oo la dumiyey, waayo Abu Hureyra waa akharu asaxaabati riwaayatan lisunna, saxaabada ka u badan ee sunnada nebiga soo wariyey weeye ridwaanullaahi calayhim. Marka Abu Hureyre in la tacniyo kala barh sunnadii ayaa markaa waxa weeyaan meesha ka baxaysa marka Abu Hureyre wax laga sheego. Waxaa kaloo wax laga sheegaa dee Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii la midka ahaa ayaa dad ay tacniyaan. Caqiidada marka ahlu sunnati waljamaaca waxa weeye asxaabta nebiga calayhi asalaatu wassalaam wax aan khayr ahayn inaan laga odhan dhammaantood, waayo Ilaahay baa ammaanay aayaad tiro badan, nebiga calayhi asalaatu wassalaam baa ku ammaanay fi alaxaadiid almutawaatira. Walihaada baa a'immada islaamku kutubu sunna, kutubta xadiidka oo ah awalu maa duwina min alcilm, cilmiga wixii u horreeyey ee la qoray, abwaab bay markaa waxa weeyaan iyo kutub bay u gaar yeeleen. Alimaamu Albukhaari oo kale saxiixiisa waxaa ku jira kitaabu fadaa'il asaxaaba iyo manaaqibtoodii uu kaga warramayo. Waxaanu ku soo wariyey xadiidka Abu Saciid oo nebigu uu yihi calayhi asalaatu wassalaam: laa tasubu asxaabi, saxaabadayda ha maagina oo ha caayina, ha u gelinin dadkii mu'miniinta ahaayee naga horreeyey. Wa fii hadihi alaaya raddun cala araafida, raafidada radin la radinayo ayaa aayadda ku sugan, oo aayadda macnaheedu wuxuu tilmaamayaa madhabkoodu inuu baatil yahay, waayo raafidadu waxay diin ka dhigtaa inay saxaabada caayaan, inay aflagaadeeyaan iyo inay gaalaysiiyaan intaba. Shalayna waynu soo tilmaamnay madaahibtooda baatilka ah wax ka mid ah. Inta badanna marka masaa'ilul ictiqaad la maraayo waxaa laasim ah mukhaalifka in la sheego si xaqu uu caddaado. Oo masalada marka ictiqaadka ahlusunnati waljamaaca marka la sheego waa in mukhaalifiintiina iyo madaahibtoodii wax laga tilmaamo, waayo haddii aanu qofku mas'alada xaqa iyo waxa kasoo horjeeda garanay, xaqi si fiican ugu caddaan maayo. Walihaada baa kelimatu tawxiid ay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat, welibana nafyiga lasoo horreysiiyey in la ibtaaliyo cibaadada wixii aan Ilaahay ahayn la caabudo. Dabeetana markaasaa waxaa la ihbaatiyey oo la sugay cibaadat ullahi jala wacalaa waxdahu laa shariika lah. Ee Cumar gaalaysiiya, ee Cuthmaan gaalaysiiya, ee Caaisho gaalaysiiya, dee diinta uu haysto ayaaban la garanaynba. Diinta uu haysto waa diin aan ahayn tii islaamka. Waxaa kaloo markaa dee masaladaas inay kufri tahay ay ka caddaanaysaa Ilaahay kuwuu ammaanay ayay iyaguna gaalaysiinayaan, kuwii uu nebigu ammaanay calayhi asalaatu wassalaam ayay iyaguna gaalaysiinayaan. Marka waa takdiibun liqowli illaah wa qowli rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah ee kufriyaadka ah inay ictiqaadsan yihiin ana alqur'aana hayru maxfuud, qur-aanka inaanu ilaashanayn oo qur-aankii la bedelay, wax badan laga tegey, wax badan laga saaray. Sidaasa caqiidadooda wax weeyaan ka mid ah. Walihaadaba waxay yidhaahdaan qur-aankii ay Faatima akhrisan jirtay saddex meeloodoo meelun weeyaan, intan laba meelood baa maqan. Macnaheedu waa maxay? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun inaanay run ahayn weeye. Ilaahay ballanka uu ballan qaaday inuu qur-aanka ilaalinayo way beeniyeen, wa hada kufru. Waxaa ka mid a masaa-ishooda dee halista ah annahum yacbuduuna aala albeyt, ahlulbeytkay caabudayaan. Waa raafidada weliba waxa weeyaan alithna cashariy, waxay caabudayaan ahlulbeytka, Cali bna Abi Taalib, Faatima, Alxasan waalxusein. Way baryayaan, way caabudayaan, qarsan maayaan, way ka gargaar dalbayaan, wahaakada. Kufriyaadkooda waxaa ka mid a annahum yarmuuna Caaishata bilfaaxisha. Caaisha ridwaanullaahi radia allahu tacaala canha Ayaa waxay leeyihiin dembigii Ilaahay uu ka beri yeelay way samaysay, waana zawjatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana kufri arrintaas. Oo Caaisho qofka xumaan zina a markaa ku tuura ama ku qadfa ama waxa weeyaan ku sheega waa qof diinta islaamka ka baxay, waayo wuxuu beeniyey aayaadkii Suuratu Nuur. Waana dabaqaad kala duwan oo waxa weeyaan kala sii caqiido khariban, oo waxaa ka mid ah Nusayriyadii oo iyagu aaminsanba waxa weeyaan Cali bn Abi Taalib inuu dee ilaah yahay, Annusayriya, oo ay ka mid ahaayeen Xaafid Al Asad iyo Bashaar Al Asad iyo nimankii maamulayay Suuriya ee isdhalay, waxay ahaayeen Nusayriyiin. Waa daa'ifo aaminsan ana Allaha xalla fi Caliyin wa ana Caliya bna Abi Taaliba huwa alilaah, tacaala allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira, wa ana Caliyan huwa alilaah. Kuwaas waa Nusayriyada. Waxaa ka mid ah shiicadii ama raafidadii qolo la yidhaahdo culimmadu ay ku sheegeen Almukhai'a. Almukhai'a waa kuwe? Waa kuwa yidhi Jibriil wuxuu ku khaldamay fii tabliiqi arisaala, risaaladii Ilaahay uu u soo dhiibay Jibriil Nebi Maxamed kumay socone, Cali bay ku socotay, waana isu ekaayeen. Markaa Jibriil baa khaldamay oo markuu soo degay ayuu Nebi Maxamed ku khaldamay calayhi asalaatu wasalaam. Bal kufriga iyo gaalnimada intaa gaadhe halka ay la marayso. Markaa Jibriil wuu khiyaameeyey wixii Ilaahay usoo dhiibay. Hadduu Jibriil khiyaanay, Ilaahay miyaanu arkay? 23 sanuu Jibriil Nebi Maxamed kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu markii koowaad khaldamay, sow lama saxeenoo mar labaadka lama saxeen? Ma 23 sanuu khaldamay oo hadh iyo habeenba soo degayay? Waa caqiide kufri ah. Waxaa ka mid ah rawaafidii waxa weeyaan ama shiicadii cumuuman, shiicaday ka mid yihiin Nusayriyada iyo Mukhati'ada iyo Rawaafidu. Alraafida waa qolada saddexaad marka la eego waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Iyagana waxyaabo fara badan oo waxa weeyaan masaa-ishan saxaabada iyo Qur-aanka iyo wax fara badan oo kufriyaada ayaa iyaguna ay aaminsan yihiin. Guud ahaanna shiicada ilaa iyo 24 qaybood buu gaadhsiiyey Ashahrastani fi lmilali wannixal. Calaa kulli xaal, saxaabada waxaynu ugu dheeraanaynaa, saxaabada in la difaaca waa aslun min usuuli sunna, waa asal ka mida usuusha sunnada, waana meelaha hadda layska soo galo ee dadka meelaha wax ku qora, dadka calmaaniyiinta ah, dadka afkaarta kale faafinaya, waxay kasoo bilaabaan saxaabada in la caayo, wax laga sheego, kalsoonida meesha laga saaro si aan diinta loogu kalsoonaan. Walihaada baa qadiiman ahlu sunnati waljamaca waxay taqriiriyeen altacnu fi asaxaaba iyo takfiirintooda, in la caayo, in la gaalaysiiyo waa kufrun wa ridda. Kutubtoodana sidaasay ku qoreen. Waxa uu lahaa alimaam Alqaxtaani raximah llahu tacaala: qul khayra qowlin fi saxaabati Axmedin wamdax jamiica alaali walniswaani, dac maa jaraa bayna alsaxaabati fi lwaga bisuyuufihim yowma iltaqa aljamcaani, faqatiiluhum minhum waqaatiluhum lahum wakilaahuma fi lxashri marxuumaani, wallahu yowma alxashri yanzicu kula ma taxwii suduuruhum min aladqaani. Waxaad ka tidhaahdaa hadal wanaagsan, hadalka ugu fiican saxaabada nebiga calayhi asalaatu wasalaam, dhammaantoodna ammaan, ehelkii iyo aalkii iyo dumarkii dhammaantood. Waxaad iska ilaalisaa inaad dhex gasho wixii dhexdooda ka dhacay, oo ahlu sunna fii kutub alictiqaad bay ku sheegaan inaanay bannaanayn saxaabada khilaafkoodii iyo mararkii qaarkood ay isqabsadeen ama dagaaladu ay dhex mareen in lagu mashquulaa inaanay bannaanayn. Iska daa buu yidhi wixii saxaabada dhex maray ee dagaala ee seefahooda maalintii ay kulmeen ay waxa weeyaan wixii dhacay iska ilow, waayo koodii la dilay iyagu ka mid ahaa, kii wax dilayna iyagu markaa u sugnaaday, labadabana maalinta qiyaamaha Ilaahay waa u naxariisanaya, waayo ijtihaad bay ku sameeyeen, khalad hadday u arkayaanna may sameeyeen. Marka inaan laga hadlin ayuu waxa weeyaan tilmaamay. Xaafid Alxakamina waxa weeya Sulamul Usuulka wuxuu ku yidhaahdaa: uma asukuutu waajibun cama jaraa baynahum min ficli maa qad qudira. In laga aamusaa waa waajib weeye wixii saxaabada dhexdooda ka dhacay. Alimaamu Taxaawi caqiidadiisa wuxuu yidhi: Wanuxibu asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka waynu jeclaanaynaa, ku xadgudbi mayno, ka beri noqon mayno, u cadhoon mayno. Cidda u cadhootana waynu u cadhoonaynaa ee khayr waxaan ahayn ku sheegta, innaguna waxaan khayr ahayn ku sheegi mayno. Wa xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan, wa buqduhum kufrun wa nifaaqun wa tuqyaan. In la jeclaadaa waa diin iyo iimaan iyo samafal, in loo cadhoodaana waa gaalnimo iyo nifaaq iyo xadgudub weeye. Waxaa kaluu yidhi qofkii hadalka uu ka odhanayo saxaabada wanaajiya, asxaabtii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam iyo dumarkiisii, ee wax wal oo xumaana ka waxa weeyaan fogeeya, faqad bari'a min annifaaq, nifaaqi beri ayuu ka noqday buu yidhi alimaamu Ataxaawi raxmat ullaahi tacaala calayh. Qaala alimaamu Albukhaariyu, marka masaladaasi waxaynu ku dhaafaynaa asxaabta nebiga calayhi asalaatu wasalaam qofku hadduu wax ka sheego sunnadii wuu ka baxay, haddaanu diintaba ka bixin, markaa sunnada shaqo ku yeelan maayo. Qaala wa kaanuu yanhawna can ilbidaci maa lam yakun calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuh. Waa masalada lixaad. Waxa uu yidhi iyo 70 qaybood ama firqo ayaa bidcoolayaal ah, hal firqa ama hal jamaaco ayaa waxa weeyaan ku sugan sunnadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waana baab soo bilaabmay waqti hore albidac, waqtigii saxaabadu ay noolaayeen ridwaanullaahi calayhim ayaa bidacu ay bilaabmeen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa ka digay, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, waxaa ku dadaashaan oo aad laasimtaan sunnadayda iyo sunnada khulafada oo saxaabada afartii ugu fadliga badnaa ah. Walihaadaba ahlulcilmigu waxay yidhahdeen wixii asxaabu rasuulillaahi ay sameeyaan ridwaanullaahi calayhim inta kalena aanay ku inkirin waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waayo Ilaahay baa hanuuniyey jamaacadoodana ka dhowray inay diinka bax sameeyaan oo ay diinta ka leexdaan. Afraadu saxaaba iyagu waa bashar, waa laga yaabaa mid ka mida saxaabadu mas'alo inay si ula eekoonaato, laakiin majmuucuhum ma khaldamaan kamana leexdaan dariiqa saxa. Marka saxaabada mid ka mida welibana afartii khulafada ahaa haddii mas'ale uu waxa weeyaan sheego saxaabaduna ay ka aamusaan waa xuja weeye, waana sunnadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Bidaca waxay yidhahdeen ahlulcilmigu iyagoo nusuusta ka qaadanaya, albidcatu axabu ila ashaytaani min almacaasi. Bidcada ayaa shaytaanku macaasida weliba kabaa'irtaa uu ka jecel yahay, qofka inuu macsiyo ku rido inuu bidco ku rido ka jecel yahay, waayo bidcadu way ka weyn tahay macsida, way ka weyn tahay. Macsidu waa qof dembaabay, laakiin qofka mubtadica waa qof Ilaahay ka been abuurtay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam oo wax aan diin ahayn diin ka dhigay. Wain tutiicuuhu tahtaduu, Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay haddii aad raacdaan nebiga calayhi asalaatu wasalaam waa hanuuni doontaa. Waxaa markaa daacada nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku xidhay hidaayada iyo hanuunka, ama hanuunka waxa uu ku xidhay daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dariiq kale oo markaa lagu hanuunaa ma jiro oo aan ahayn kii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Masalada ku xigtana aynu raacino maadaama ay isku mowduuc ka hadlayaan. Masalada toddobaad, wayaxuhuuna calaa maa kaana calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa atbaacuhu. Wayaxuhuuna waxay ku boorin jireen dadka calaa maa kaana calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii uu Nebi Maxamed ku sugnaa oo sunno iyo diin ah, iyo wa atbaacuhu kuwii raacay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo saxaabada ay ugu horeeyaan, wixii ay ku sugnaayeen bay dadka ku boorin jireen in la raaco. Liqowlihi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Mas'alo kastoo dee ictiqaad oo uu keeno sheekhu daliilkeediina waa raacinaya si aan loo moodin wax cidi ay iska samaynaysay oo diin laga dhigayo. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Markii la caddeeyey alsiraatu almustaqiim ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi waa jidkaygii ama kani waa jidkaygii, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan, fattabicuuhu raaca, ma qarsoona, Ma qalqallooco, waa toosan yahay, jidkayga raaca baa Ilaahay uu leeyahay. Walaa tattabicu subula, ha raacina dariiqyada laysla garanayo oo ah turuqu lbidca, duruqda iyo markaa subul albidaci waaldalaalaat, dariiqyada iyo luuqluuqyada bidcada iyo baadida ha marina. Fatafaraqa bikum can sabiili, oo haddii aad raacdaan waxa weeyaan luuqluuqyada bidcada iyo dalaalaadka, waxay idinka kala kaxaynaysaa dariiqa Ilaahay jala wacala. Iyadu mid keliyoo la raacaya maaha, waa ku kala tegaysaa, way idinkala geynaysaa, oo dariiqa Ilaahayna waa idinka luminaysaa. Daalikum kiina ayaa wasaakum bihi, Ilaahay uu idiin dardaarmay, lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun. Markii uu sheegay masalada annahyu can ilbidac, in bidcooyinka layska reebaa inay ahayd caqiidatu salaf ridwaanullaahi calayhim, ayaa wuxuu raaciyey haddii bidco layska reebo waxa ku xiga dee alamru bisunna, sunnadii in laysfaro. Waxay ku boorin jireen oo ay waxa weeyaan dadka aada iyo aada ugu boorin jireen in la raaco sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wixii isaga iyo asxaabtiisu ay ku sugnaayeen. Marka atbaacdiisana dee saxaabada ugu horeeya iyo cid kasta oo sunnadii Nebiga raacday sala allahu calayhi wasalam. Marka la leeyahay sunnadii Nebiga cid raacday, sunnadu macaani badan bay leedahay. Culimada istilaaxaadka kala duwan ku takhasusay qoloba waxbay u yaqaanaan. Marka baabul ictiqaad la joogo, sunnada loogama jeedo tii usuuliyiintae dee waajibka kasoo horjeeday oo ahayd maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Loogamana jeedo sunnada waxa weeyaan ta culamaau lxadiid istilaaxa ay ku tilmaamaan oo ah aqwaalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu wa shamaa'iluhu, taana maaha. Marka baabulictiqaad la joogo, assunna waa ashariica ayaa looga jeeda, diinta oo dhan baa sunnada laga tilmaamay. Walihaada kutubta kutubu sunna dee ictiqaadkii oo dhan bay koobsanaysaa iyo diintii oo dhan. Marka sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu leenahay waa dariiqadiisii iyo diintiisii. Ilaahay jala wacalaa aayadda wuxuu inagu faray dariiqaa toosane Ilaahay uu jeexay in la raaco, waana dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay mareen, waana dariiq waaxid. Walihaada baa Ilaahay u ifraadiyey wa ana hada siraatii. Duruqulbaatilna way fara badan tahay, sida awgeed baa waxa weeyaan loo jamciyey walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Adilo aada u fara badan oo dee Qur-aanka iyo sunnada ku sugan oo macnaha tilmaamayaana waa jiraan, bal Qur-aanka dhammaantii macnahaasuu tilmaamaya. Itibaacu rasuul sala allahu calayhi wasalam, raacidda rasuulka la raacayo, aayaadka tilmaamayana dee aayaddii hadda aynu maraynay baa ka mid a, wain tutiicuuhu tahtaduu. Hidaayada dhammaanteed daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam bay ku xidhan tahay, daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay ku xidhantahay. Marka masaladani waa mas'alo ka mid a ictiqaadka ahlu sunnaha, alamru bilitibaac wannahyu can alibtidaac, in laysfaro raacitaanka Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, isla markaana layska reebo oo laga digo bidcada iyo in waxa weeyaan ahlulbidaca la raaco. Haddii aan mas'alada kutubul ictiqaad lagu sugin, sunnada iyo bidcadu may kala caddaateen. Haddaanay ahlulxadiidku ka hadlin dawaa'ifulbidacna, sunnadu inama soo gaadheen. Qarni kasta oo la joogay dawaa'ifta mubtadicada waa laga hadlayay, in laga hadlaana waa waajib, waayo hadalka laga hadlayo dee iyaga looma jeeday, diinta la ilaalinaya, cid in la duro ama la dacniyo looma jeedo. Rubamaa cid aanad garanaynba inaad ka hadlayso oo ictiqaad khaldan markaa dadka ugu baaqaysa. Marka qof uma jeedid ee waxaad u jeedaa xiraasat ashariica, shariicada inaad ilaaliso. Haddii markaa qofku uu ku doodo yaan cid laga hadlin, waa qof u doodaya diintu inay dayacanto. Yaan cid laga hadlin diinta kama mid ah, Ilaahay iyo rasuulkiisuna may odhanin, bal Qur-aankaa cid lagaga hadlay, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa si badan uga hadashay bidcada iyo cidda waxa weeyaan ku sifaysan. Asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid aan ka hadlin oo aan laga soo rarin ma jiro, taabiciintii la mid, a'immadii Ahlu sunnaha waa kuwan ictiqaadkoodii aynu hayno. Marka Ilaahay waxaynu ku caabudaynaa ciddii bidco la timaadee diinta ku khaldantay inaynu sheegno oo aynu nidhaahno waxaasi waa khalad, haddii intaa ay ku joogayso. Haddii aanay ku joogayna, in la yidhaahdo cidda waxaa samaynaysaa waa khaldan tahay ama hebel waa khaldan yahay, diintay ka mid tahay, khalad maaha. Oo waxa weeyaan haddii diinta iyo dadka ay dadku kula weynaadaan, waxaad ku doodaysaa dadka ha la daayo, markaa diintii baan agtaada qiimo ku lahay. Dadka iyo diinta, diintaa weyn. Haddii jamiic waxa weeyaan man fil ard ay khaldamaan, diinta waa loo sheegaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar buu kelidii ah, caalamkao dhanna ay waxa weeyaan ka soo horjeedaan, mar buu laba saddexaynayay, marbaa saddex ay soo raacayeen, marbay 10 ahaayeen. Haddii dadka la daynaya, markaasaa la odhan lahaa dadka daaya. Waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah dadka mubtiliinta ah, dacu lkhalqa lilkhaaliq, dadka allihii abuurtay u daaya. Dee Ilaahayba inama farin. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ina faray diintiisa in laga difaaco mubtiliinta. Haddii la yidhaahdo dadka Ilaahay u daaya, gaalka ha la daayaa ka dhalanaysa, oo mushriga ha la daayaa ka dhalanaysa, oo munaafiqa ha la daayaa ka dhalanaysa, oo mubtadica ha la daayaa ka dhalanaysa, oo caasiga ha la daayo iyo faasiqa. Intaasina maqaasidii diintaba way duminaysaa. Marka calaa kulli xaal, baabulictiqaad waa baab markaa ay muhim tahay dalabatulcilmigu inay aada iyo aada waxa weeyaan u dhuuxaan oo nusuusta kitaabka iyo sunnaha aada loo fahmo, si aanay waxa weeyaan diintu dhexdeenna ugu dayacmin. Haddaynu inagu dayacnana, cid kalaa ilaalinayso, Ilaahay usoo saaraya subxaanahu wa tacaala. Marka baab alitibaac waltaxdiir min alibtidaac waa baab aada u ballaadhan, musanafaad fara badan laga qoray. Marka in loo khaalis yeelo waa towxiidkii. Qof muslima qalbigiisu towxiidka Ilaahay ma khiyaano. Wa taacatu wulaati alamr, cidda madaxda ah ee muslimiinta ah ee Ilaahay uu u dhiibay taladana in la adeeco, qof muslima qalbigii ma khiyaano. Wa lusuumu jamaacatihim, arrinta saddexaad, jamaacada muslimiinta in la laasimo oo aan bannaanka looga bixin, iyadana khiyaano kulama kaco qalbiga qofka muslimka ama xeqdi uma qaado. Fa ina dacwatahum, maxaa yeelay ducada muslimiintu, tuxiitu min waraa'ihim, gadaashood ayay ka ilaalinaysaa. Bimacnaa dacwadda iyo ducada muslimiintu ay ducaysanayaan ee jamaacada muslimiintu ay Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala ayaa ka ilaalinaysa masaa'ibta iyo makaayidda shaydaanka iyo dalaalada iyo lumitaanka. Qofkii markaa ka dhex baxa jamaacadooda, dacwadda iyo ducadaasi gaadhi mayso. Masalada sideedaad waxa uu ka hadlayaa asal ka mida usuulu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Asalkaasi waxa weeye cadamu munaasacati wulaati alumuur, madaxda Ilaahay talada uu u dhiibay wakhti kastoy joogaan iyo meel kastoo ay joogaan inaan lagu qabsanin taladii, inaan lagu qabsanin taladii. Masaladan waa mas'alatu alimaamati waljamaaca, waa mas'alada, waana mas'alo markaa waxa weeyaan kutubta ahlu sunnaha xus badan ku leh. Alimaama, madaxtinimadii iyo axkaamteedii kutub gaara waa laga qoray, kutubul ictiqaadna waa ku sugan. Masaalixda oo jalbu lmasaalixi muqadamun calaa dar'i almafaasid, masaalixda in la soo jiidaa ka horeysa mafaasidda in la riixo. Mar kale waxaa la yidhi maqaasidda shariicada waxaa ka mid ah in la soo jiito oo lasoo jalbiyo masaalixda oo la badiyo, iyo mafaasidda in la riixo oo la yareeyo. Waa maqaasidda iyo qawaacidda waaweyn ee shareicadu ay ku dhisan tahay. Waxaa la diidayaa markaa taladii in lagu qabsado oo khuruuj lagu sameeyo. Khuruujku waa in lagu baxo, lala dagaalamo, waxa weeyaan gacanta loo qaado, afka lagula dagaalamo, kulluhaa waa khuruuj weeye. Waxaana loo diiday dee mafaasid ka waaweyn baa imanayso, sida iraaqatu dimaa, ikhtilaalu lamn, amni waxa weeye amnigoo xumaada, dhiiggii muslimiinta oo daata. Qof muslima oo dhiiggiisu daato ayaa dunidaba Ilaahay jala wacalaa kala qiimo badan, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: la zawaalu dunya, adduunka oo baaba'a ayaa Ilaahay agtiisa ka sahlan qof muslima in dhiiggiisa la daadiyo oo la dilo. Ictiqaadka ahlu sunnati waljamaaca waxa weeye taacatu wulaati alumuur Maa kaanuu muslimiin. In la adeeco a'immada iyo madaxda muslimiinta u talinaysa intay muslimiin yihiin, inta ay islaamka ku sugan yihiin in la adeeco, walow dembi badan oo kale ha galaan, dadka ha dulmiyaan, xumaan badan ha sameeyaan, ha ka fogaadaan wanaaggii, inta ay muslimiin yihiin waa la adeecaya, waana la maqlaya, bilmacruufi baana lagu adeecaya, wixii wanaagsan, wixii wanaagsan ayaa lagu adeecaya. Walihaada baa nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxda xunxun markii uu ka warramayay ee saxaabadu ay yidhaahdeen rasuulka ilaahay oo maxaanu yeelnaa markay sidaa u xumaadaan, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ismac wa atic wain duriba dahruka wa ukhida maaluk. Maqal oo adeec, walow ha lagu dhangadeeyo oo ha lagu xanuujiyo, xoolahaagana ha la qaatay. Macnaa xaqdarra hadday kugu sameeyaan, adigu daacadii Ilaahay ku faray ha ka tegin. Oo Abubakar baa markuu dhimanayay u dardaarmay Cumar ibn Khadaab inuu talada qabto. Dariiqada saddexaad ay ku sugnaataa waa bilquwati waalghalaba, inuu nin meel qabsado, dabeetana markuu xoog ku qabsado isagoo muslima, arrinkii uu gacantiisa galo oo amnigii uu dabdiyo oo taladii dadka uu gacanta ku dhigo oo quwadiisii iyo suldaankiisii uu fido, taladiina ay isaga hoos gasho. Markaana la eegi maayo siduu ku yimi, in la adeeca iyadana waa waajib. Saddexdaa dariiqo ayuunbay ku sugnaataa alwilaaya fi lislaam. Saddexdaa wixii aan ahayn waa dariiq baatila. Waxaana ka mid ah dariiqa dimuqraadiyadda ee hadda dee wax lagu doorta ee qof waliba uu codka leeyahay. Dariiqaasi waa dariiq aan diinta ka mid ahayn. Walihaada baa waxa weeyaan inta badan codka waxaa u badan dadka aan ahlu salaaxa ahayn, dadka aan wanaagsanayn ayaa u badan. Dadka wanaagsan waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta ama dadka fiican ama culimada ama dadka madaxda ah ee dadka u taliya inaanay codaynba, oo buuqan iyo isdaba orodkan iyo safafkan iyo cadceedan iyo waxaan inaanay uba joogin, ayago aanay jooginba. Marka cidda codaynaysaa imaa waa qof aan talo shaqo kulahayn oo carruur iyo dumara, wa imaa waa qof markaa waxa weeyaan si kale ah. Marka dariiqadu waa dariiqa faasida, dariiqa faasida weeye. Intii muslimiintu ay ilaa iyo saxaabada waqtigoodii inta badan taladu waxay ku sugnaanaysay, inta badan taladu waxa ay ku sugnaanaysay bilcahdi aw bilquwati waalghalaba, in qofka loo dardaarmo ama inuu meesha qabsado. Marka laga yimaado keliya Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali bn Abi Taalib, saddexdoodaas baan cahdi iyo qalabo midna ku iman. Cumar, Ilaahay raalle ha ka noqda, isagu bilcahdi buu ku yimi, Abubakar baa u dardaarmay. Saddexdoodan kalena dadkaa iska soo dhex saaray. Intii ka dambeysay laga soo bilaabo Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, afdalu muluuki lislaam, ilaa dowladdii Umawiyiinta oo dhan, ilaa dowladdii Cabaasiyiinta, ilaa kuwii Cuthmaaniyiinta, dhammaantood bilghalaba ayay ku imanayeen ama bilcahdi bay ku imanayeen. Ama waxa weeyaan ninka khaliifka abaa cid u dardaarmayay ama mid baaba inqilaabayay oo ka qaadayay. Marka asamcu wataaca, imaamkii saddexdaa midkood ku yimaada, imaam marka la leeyahna waxaa loo jeedaa qof cid u taliya, ama ha noqdo caalamulislaami, alcaalam alislaami oo dhan qof ka taliya sidii waqtiyadii hore, ama buldaanta muslimiinta qeyb ka mida qof ka taliya ha noqdo, markii dee ummaddii islaamku ay furfurantay ee isticmaarkii uu ka shaqeeyey. Qofkii ay sugnaato wilaayadiisu waa in la adeeco oo la maqlo. Taasaana waxa weeyaan baycadii ay ku sugnaanaysa. Imaamulmuslimiin baycadii lala geliyay taasay ku sugnaanaysa. Ilaahayna jala wacala wuxuu uhi: wa atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ateeca Ilaahay jala wacalaa, rasuulkana ateeca sala allahu calayhi wasalam, ulil amriga idinka midkaana ateeca, oo alculamaa walumaraa lagu fasiray. Daacada Ilaahayna jala wacalaa ficilkii waa la soo celiyey amarka ahaa, daacada rasuulkana waa la soo celiyey ama waa la sheegay labadaba. Waayo daacada Ilaahay waxa weeyaan waa mustaqil, waana aslu daacaat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam daacadiisana waxaa ficilkii loo soo celiyey liannaha min taacati illaah, rasuulkuna waxaan Ilaahay raalli gelinayn inama faro. Sidaasa wa atiicu rasuula layidhi. Wa ulil amri minkum waa laga reebay ficilkii amarka ahaa, Waxaana looga reebay iyaga taacadoodu waa taabicatun litaacati illaahi wa taacati rasuulihi, waana bilmacruuf. Wixii macruuf ah ayuunbaa iyaga lagu ateecay. Taaca mutlaqa maaha. Taacada Ilaahay waa taaca mutlaqa, taacada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa taaca mutlaqa, oo taacadii Ilaahay bay ka mid tahay. Laakiin wulaatu lumuur taacatuhum waa bilmacruuf, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama ataacatu fi lmacruuf. Waxaa laysku ateecayaa waa wixii wanaag. Haddii imaamkii ama hogaamiyihii ummaddaa u talinayay macruuf waxaan ahayn uu faro, maxaa laga yeelaya? Lagu adeeci maayo. Laakiin macnaheedu ma aha in lala dagaalamayo, lagu baxayo, waa kala laba. Wixii aan macruuf ahayn lagu adeeci maayo, laakiin khuruujka iyo in lala dagaalamo iyo in lagu baxa waa arrin iyadoo aan bannaanayn, waa arrin aan bannaanayn, waa arrin waxa weeyaan fasaadkeeda markaa wadata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkaa uu ina faray oo ah cadamu munaasacati alumaraa'i amrahum, inaan madaxda talada lagu qabsan, waa amar aynu ka baxnay cumuuman muslimiinta intooda badani waqtiga aynu ku jirno. Waana mas'alo tadbiiq u baahan iyo muslimiintu inay dib u tadbiiqiyaan. Masaladu markaa waxay sheegaysaa talada inaan laysku qabsan. Innaga maxaa la sameeyey? Mar walba waa inuu mucaarad jiro. Mucaaradku islaamka kama mid aha, mucaaradku islaamnimada kama mid aha, bal waa nooc khuruujka ka midaba. Inaad mucaarad noqotaa waa nooc khuruuj ka mid a, khuruujkii la diiday, oo inaad gacanta kula dagaalanto ninkii madaxda ahaa iyo inaad afka kula dagaalanto labadaba islaamku waa diiday. Talada in laysku qabsadana waa la diiday. Marka mucaaradadu waa bidaayat alkhuruuj. Ama ka madaxdii reerkiina ha noqdo ama reer kale ha noqdo, inaad mucaaraddaa waa arrin aan bannaanayn sharcan, waa arrin aan bannaanayn. Waana waxaa dimuqraadiyaddu dee ay inoo yeedhisay in layska soo horjeedo oo la iskhilaafo, oo mid meesha joogiyo mid ku qayliya mar walba. Marka ummaddu marnaba ma xasilayso, marba mid baa qaylinaya, midna meeshuu ku jira. Waa dariiqa faasida oon diinta ka mid ahayn. Ahlu sunnati waljamaaca ayaa ku khilaafay mas'alada markaa waxa weeyaan daacatu wulaati alumuur. Waxaa ku khilaafay kow alkhawaarij. Alkhawaarij fii qadiimi azamaan, Caliy bn Abi Taalib, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliy bn Abi Taalib ayay ka bilaabeen. Khulafadii raashidiinta ayadoo jooga ayay qabsadeen, saxaabadii bay barhgaalaysiiyeen, markii dambe gaar bay uga baxeen. Waxaana ku raacay almuctasila. Almuctasila iyo khawaarijtu waa isdaba socdaan in badan. Magac baa ka dhexeeyey, yaa xasuusta? Alwaciidiya. Almuctasila iyo alkhawaarij alwaciidiya baa laysku yidhaha. Waxaanaynu nidhi waxaa loogu bixiyey liannahum acmaluu nusuus alwaciid wa cadaluu nusuus alwacd. Nusuusta waciidka ayay waxa weeyaan dhaqan geliyeen, wacdigiina meesha way ka saareen. Nusuusta cadhada iyo cadaabta iyo ciqaabta iyo sheegaysa ayay qaateen, nusuusta dembi dhaafka iyo towbadda iyo wanaagga iyo soo noqoshada sheegaysana way ka saareen meesha. Waxaa kaloo markaa waxa weeyaan ahlu sunnati waljamaaca ku khilaafay alrawaafid alimaamiya, iyaguna way ku khilaafeen mas'alada. Marka la eego khawaarijta, madhabkoodu waxa uu yahay a'immadu haddiiba dulmi ay sameeyaan inaan la ateecahayn. Waxaanu madhabkoodu ka soo unkamaya xukunka ay ka qabaan mas'alatu ama waxa weeye xukunka ay ka aaminsan yihiin murtakib alkabiira, qofka dembi gala kabiira ah. Ictiqaadkoodii waataynu soo sheegnay inay gaalaysiinayaan. Qofkii dembi kabiira ah ku dhaca way gaalaysiinayaan, naartuu ku waarayaana way odhanayaan. Halkaasaa madhabkoodu uu ka imanayaa oo ninka madaxda ahi hadduu dembi sameeyo, waxaad moodaa dadka inay macsuumiin doonayaan inay noqdaan. Haddii ninkii madaxda ahaa dembi uu sameeyo, daacadiisu waajib maaha, waa lagu baxaya maadaama uu dembaabay. Waana kuwii la dagaalamay Cuthmaan dilay, Cali bn Abi Taalibna la dagaalamay. Marka iyaga dee waxaa lagu radinaya asalkoodaa la burinaya, asalkooda ah murtakibulkabiira waa gaal. Nusuusta boqolaalka ah ee dadka dembaabay iimaanka u sugaysa Ayaa dee lagu radinaya. Maxaa ka mid a? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Ilaan in la isdilo, muslimiintu ay isdilaan, waa kabiiro, waa dembi weyn. Haddana Ilaahay islaamnimo umuu sugina, iimaan buu u sugay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Iyagoo isdilay ayaa iimaankii haddana lagu itlaaqay. Aayaddu marka waxay radinaysaa arrinka ah qofkii dembi sameeya aan gaalnimo ahayn inuu ku gaaloobayo, oo dee qofkii gaalnimo ku dhaca isagu waa gaal oo isaga cidi ka hadli mayso. Waxaa kaloo dee lagu radinayaa nusuusta badan ee xarimaysa alkhuruuj calaa wulaati alamr iyo daacadooda in laga baxo, nusuusta faraha badan ee waciidka shadiidka ah sheegaysa ciddii daacada wulaatul umuurka ka baxa, iyo ijmaacu ahli sunnati waljamaca oo isaguna xujo ah, ijmaacu ahli sunnati waljamaaca oo isaguna xujo ah. Qolada markaa raafidada ee alithna cashariyana la yidhaahdo, iyaguna mas'aladan ahlu sunnati waljamaaca way ku khilaafeen, mas'alada ah daacatu wulaati alamr. Siyaabo badanna way u khilaafeen. Siyaabahay u khilaafeen waxaa ka mida maalan iyagu mas'alada markaa alimaama asal ahaan waxaabay ku dareenba arkaan uddiin, arkaanu ddiin ayay markaa waxa weeyaan ku dareen. Oo maxay yidhaahdeen? Imaamadu arkaanta iimaankay ka mid tahayba. Innaga arkaanta iimaanku waa lixdii xadiidu Jibriil ku sugan, Qur-aankana Ilaahay ku sheegay. Iyagu imaamada ayay ku dareen. Waxaana yidhaahdeen axkaamta ama mataalibta iimaanka iyo diintu ay ku sugnaato waa ta u sarraysa alimaama. Waxaa kaloo yidhaahdeen iyaga a'immadoodu inay macsuumiin yihiin bay ku tegeen, waa macsuumiin sidii nebiyada. A'immatu raafida oo uu ka mid yahay kii maalintii dhoweyd baktiyey waa macsuumiin bay leeyihin, maba dembaabi karaan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dembiga ka dhowray. Weliba waxay ku dareen ana alimaamata takuunu binasin min Allahi subxaanahu wa tacaala. Madax ciddii noqonaysa Ilaahay baa sii caddeeyey, qof iskama noqon karo. Markuu kaasi meesha ka baxo mid kaloo Ilaahay uu sheegay baa madax noqonaya. Kuwaa Ilaahay uu sheegay wixii aan ahayn in lagu baxa waa waajib weeye ayay aaminsan yihiin. Marka kuwan Ilaahay uu sii sheegay waa kuwe? Waa 12 bay yidhaahdeen. Waxa ugu horreeyey bay yidhahdeen Cali ibn Abi Taalib. Walihaada intii ka horreysay baatil bay ahayd imaamadoodii. Cuthmaan, Cumar iyo Abubakar baatil bay ummadda ugu taliyeen bay yidhahdeen, bal waabay gaalaysiinayaanba. Cali ibn Abi Taalib baa ugu horreeyey bay yidhahdeen, waxaana ugu dambeeya almahdiyu almuntadar cindahum, kay sugayaan ay leeyihin meel buu galay isagoo nool, halkii weli ku jira boqolaal sano halkaasuu ku jiraa, buu soo baxayaa bay yidhaahdeen. Walihaada ba waxaa la yidhi hadda waxay aaminsan yihiin inuu imanka ugu dhow yahay, maadaama laysla yar kululaaday oo xoogaa dagaalla ay adduunkii ay rabsheen, imanku ugu dhow yahay baa kutubtooda ugu qoran. Marka xaaladdu ay sidaa noqoto ayaa inuu soo baxo, dabeetana uu adduunka gacanta ku dhigo, wixii aan toosnayne iyaga aan raacsanayn uu laayo, wahaakada. Marka iyagana dee waa arrintoodu waa fogtahay, aad bay u fogtahay, oo arkaanta madhabkoodu uu ku dhisan yahay fi limaama waa saddex, waa afar. Alimaama cinda araafida waxay ku dhisan tahay afar arrimood. Kow, annasu watacyiin, inuu Ilaahay sii caddeeyey cidda madax noqonaysa. Marka lama dooran karo, cidi kuma wada hadli karto, Ilaah iyo rasuulkiisaa sii sheegay bay aaminsan yihin. Laba, waxay ku dhisan tahay rukni la yidhaahdo alcisma, imaamku ma dembaabo. Innagu waxaynu leenahay Nebi Maxamed cid aan ahayn oo ummaddiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam oo macsuum dembiga ka ahi ma jirto. Saxaabadii nebigaa khaldamayay oo nebigu saxayay sala allahu calayhi wasalam. Iyagu laakiin waxay leeyihin a'immadii waa macsuumiin min aldunuubi waalkhataaya, way ka ilaashan yihiin. Rukniga saddexaad ee imaamadu agtooda ay ku dhisan tahay waa tacyiinu alcadad, tirada waa laysla yaqaana, waa 12, waa 12. Cali bna Abi Taalib baa ugu horreeyey bay yidhaahdeen, Almahdi, Maxamed Almahdi oo la sugayaana waa ugu dambeeya.
Dabcanna mahdiga ay sheegayaan iyo mahdiga nusuustu ay sheegaysaa waa kala laba. Dadka muslimiintii ma aaminsana mahdi meel ku dhuuntay oo la sugayo oo sirdaab ku jira oo soo baxaya, ma aaminsana. Laakiin dee mahdiga axaadiistu ay sheegtay waa aaminsan yihiin, oo ah qof markaa waxa weeyaan saalixa oo wanaagsan oo ummadda u talin doona. Iyagu laakiin waxay leeyihin kaa boqolaalka sano meesha ku jiray ayaa soo baxaya isagoo dhowr boqoloo sano jiray. Arrinka u dambeeya ee ay ku dhisantahay imaamadu agtooda waa alcilmu alladuni. Alcilmu alladuni waxay uga jeedaan imaamka u talinaya, hogaaminaya, wuxuu toos uga qaataa awaamirta min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa si ay qur-aankiiba meesha uga saaraan iyo sunnadii. Ilaahay buu ku xidhan yaho, amarka uu ka qaadanayaabay yidhaahdeen. Marka ma nebi loo waxyoonaya? Ilaan cidda Ilaahay uu waxa weeyaan amarka siiya waa ambiyada un, oo ambiyadunbaa Ilaahay u waxyooda haddaanu waxyu ilhaam aanu ahayn. Marka isagu markan Ilaahay uu amarka ka qaadanayo ee Ilaahay uu waxa weeyaan kala kulmaayo cilmi khaas ah, waxay sheegteen dee markaa inuu nebi yahay. Ilaan waxa weeyaan cid aan nebi ahayn oo arrintaasi ay u sugnaatay ma jirto. Calaa kulli xaal, xadiidka uu sheekhu keenay isaguna wuxuu caddaynayaa daacatu wulaati alamr ayuu si cad u caddaynayaa. Dawaa'ifta mukhaalifiinta ah oo dhan waxaa kasoo horjeeda caqiidada ahli sunnati waljamaaca oo ah daacatu wulaati alamr wa cadam alkhuruuji calayhim, wa cadam alkhuruuji calayhim. Waxaa kaloo markaa iyaduna jirta mas'ale markaa muhima. Halkaa waxaan filayaa masalada ku xigta aynu raacino si aynu mar uga wada baxno masalada taacatu wulaati alamr. Uma akada fii qowlihi atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay wuxuu kusii ta'kiidiyey hadalka uu yidhi atiicu allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca sala allahu calayhi wasalam, wa uli lamri minkum, kuwa ulil amriga ah ee idinka midana ateeca, waa alumaraau waalculamaa, labadaa weeye. Bacdi markaa ka mida dadka mukhaalifiinta ah baa isku dayay inay aayadda u daliishadaan inaan weliyul amrigu hadduu macsiyo sameeyo aan la ateecahayn, waana kuwa ku gaalaysiinaya dadka muslimiinta ah kabaa'ir dunuub ee manhajkii khawaarijta qaatay. Waxay yidhaahdeen wa ulil amri minkum haddii la yidhi, weliyul amrigu hadduu ku dhaco xumaan diinta wuu ka baxayaa, markaa lama ateecayo. Waa madhabkii khawaarijta iyo muctasilada ayay markaa sidoodii usoo rareen, waana laga yaabaa inaad marar badan maqasho iyagoo sidaa. Mas'alada sagaalaad, wa anlaa nara sayfa calaa ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, waa masalada u dambaysa. Waxaa kaloo aanay isku khilaafsanayn a'immatu ahli sunnati waljamaaca inaanaan arag assayfa, seef in loola baxo lagula dagaalamo, calaa ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed. Dadka muslimiinta ah in lala dagaalamona ma aaminsanin oo caqiidada ahlu sunnaha kama mid ah. Marka asayf waa kinaaya can ilqitaal, dagaalkii baa laga tilmaamay. In la dagaalamo oo muslimiintu ay dagaalamaan waa arrin aan bannaanayn. Way dhici kartaa, in badanna way dhacdaa, laakiin waa arrin xaaraan ah oo in la sameeyaa aanay bannaanayn. Alkhuruuj cala alummana ictiqaadka ahlusunnati waljamaaca kama mid ah. Masaladanna markaa waxay cilaaqo la leedahay masalatu ljamaaca, jamaacada muslimiinta in la ilaaliyo oo aan dagaal lagu qaadin oon dhexdooda laga bilaabin. Markii hore waxaynu arkaynay amiirka mu'miniinta hadduu wakhtiyadii hore dee jiray iyo hadduu hadda ra'iis ama weliyul amri kale yahay inaan lala dagaalamin oo aan lagu bixin. Haddana waxaynu arkaynaa ummadda inaan waxa weeyaan dagaal lagu qaadin oo inta dhiigooda la bannaysto aan lala dagaalamin ayaa ahlu sunnati waljamaaca ay aaminsan yihiin. Marka in lala dagaalamo ummadda muslimiinta ah oo dhiigooda la bannaystaa waa caqiidatu alkhawaarij, khawaarijta ictiqaadkoodii weeye. Waxaa kaloo mas'aladan markaa waxa weeyaan dee la socda khawaarijta nimankii ay isku bahda ahaayeen ee muctasilada oo aanay kala hadhayn marka abwaabtan la joogo ay wada socdaan. Waxaa kaloo raacay alrawaafid oo iyaguna mas'aladan ku khilaafay ahlu sunnati waljamaca. Waxaa kaloo ku ta'ahuray tawaa'if min almutakalimiin waalcaqlaaniyiin, kooxo mutakalimiinta ka mida. Mutakalimiintu waa ahlulkalaamkii oo dhan, laga soo bilaabo jahmiya, muctasila, alashaacira, almaturidiya, waxaasoo dhan ba ahlulkalaam laysku yidhaahdo.
Iyo caqlaaniyiinta mucaasirka ah ee hadda jooga, mucaasiriinta, iyaguna way ku ta'ahureen, way ku ta'ahureen. Ciddii u horreysay ee dadka muslimiinta ah seef ula baxdaana waa annawaasib oo khawaarijtaa weeye, oo dee saxaabaday la dagaalameen oo Cali bn Abi Taalib, Cuthmaan bay dileen, oo Cali bn Abi Taalibna dagaal weyn baa dhex maray. Waxaana ku raacay, saynu sheegnay, almuctasila. Caqiidat lmuctasilana waxa weeye oo asal u ah alkhuruuju cala alumaraa haddii ay dembi galaan. Waxaanay ka imanaysaa usuushooda waxaa ka mid a asal la yidhaahdo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Nimanka la yidhaahdo marka waxa weeyaan almuctasila waxay leeyihiin usuul, usuul ayay leeyihiin. Usuushoodaas ayaa waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ilaa shan asal ayay markaa sheegtaa. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waxay uga jeedaan amaba ay ka tilmaamayaan oo ay ku hoos qarinayaan masaa'il ay ka mid tahay imaamku hadduu dembi ku dhaco ama uu khaldamo in lala dagaalamo. Imaamku hadduu dembi ku dhaco ama uu khaldamo in lala dagaalamo ayay ku hoos qarinayaan. Masaladaas ayaa ku hoos jirta ictiqaadka ay waxa weeyaan aaminsan yihiin almuctasila, waana si cad baanay u sheegeen. Dadka sheegayna waxaa ka mid ah ninkii odayga ahaa ee ka toobad keenay madhabka muctasilada, Abulxasan Alashcari, kitaabkiisa Maqaalaat Lislaamiyiin. Usuusha markaa shanta ah ee ay leeyihiin oo ay ku bedesheen usuuluddiin, usuuluddiin waataynu hadda sheegaynay, waa usuululiimaan ee lixda ah. Iyagu lixdaa waxay ku bedesheen shan markaa asal oo iyagu usuul ka dhigteen. Shantaa asal waxay ugu horreysiiyeen asal la yidhaahda altawxiid. Altawxiid ayay ugu horreysiiyeen usuusha iyagu ay ku dhiseen diinta. Waxaa asalka labaad ay ka dhigeen alcadl. Markay leeyihiin altawxiid waxay ku hoos qariyeen inkaaru asifaat waalqowlu bikhalqi alqur'aan wa ana Allaha laa yuraa fi alaakhira. Saddexdaa mas'alay ku hoos qariyeen towxiidka: sifaadka Ilaahay inay diidaan, iyo inay yidhaahdaan Qur'aanku waa makhluuq, iyo inay yidhaahdaan Ilaahay lama arkayo qiyaamaha ama jannada lagu arki maayo. Mas'alatu ru'ya inay diidaan oo ah mas'alo kitaabkiiyo sunnahaba ku sugan, mu'miniintu Rabbigood inay arkayaan. Saddexdaasay ku hoos qariyeen altawxiid oo magacaa wanaagsan ay u bixiyeen, maaha towxiidkii diintu ayna faraysay. Asalka labaad waxay yidhahdeen alcadl. Alcadlu waxay isagana ku hoos qariyeen inkaaru alqadar, qadarka inay diidaan. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen Ilaahay jala wacalaa laa yaqdiru an yahdiya daallan walaa an yudila muhtadiya. Ilaahay mid lunsanna ma hanuunin kara bay yidhaahdeen, mid hanuunsanna ma lumin karo. Waa masale markaa dee kufriga, Ilaahay jala wacalaa awooddiisii meesha ka saaraysa. Ilaahay yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaa, cidduu doonana wuu lumiyaa Ilaahay jala wacalaa. Waxay yidhaahdeen oo cadliga ay waxa weeyaan ku hoos qariyeen Ilaahay jala wacalaa afcaasha addoommada shaqo kuma lehe, iyagaa samaystay waxay samaynayaan, Ilaahayna ma sii qadarin. Cadliga iyadana hoosgeliye. Arrinta saddexaad ee usuushooda ay ka mid dhigeen waxa weeyaan waxaa loo yaqaano almansila bayna almansilatayn, oo shalayna aynu soo aragnay. Iyadana waxay ku hoos qariyeen qofkii ahlulmacaasiga ahaa markuu kabiiro sameeyo inuu gaaloobayo, ka baxayo diinta. Amaba waxay u cabireen adduunyada inta uu joogo kaafirna la odhan maayo, mu'minna la odhan maayo, mansilo u dhaxaysa, waa almansila bayna almansilatayn ayuu xukunka adduunye qaadanaya. Wa amaa xukmuhu fi alaakhira fahuwa kaafirun mukhalladun fi nnaar bay yidhaah. Aakhirana qofkii dembi galay waa gaal naarta ku waaraya. Iyadana waa ictiqaad khaldan, oo sawaabka shalay baynu soo sheegno waxa weeye murtakibulkabiira inaanu gaal ahayn. Qur-aankiiyo sunnadana way ka buuxdaa. Dadku way dembaabayaan, qofkii dembi gala dembi gaalnimo ka sokeeya laguma gaalaysiinayo, towbadii baa u furan, iimaankiina waa u baaqi, iimaankiina waa u baaqi weeye. Mas'alada afaraad ee waxa weeyaan ay tilmaameen ama asalka afaraad ee ay ku dhiseen waa infaadu lwaciid, waa alwaciidiyadii aynu sheegaynay.
Infaad alwaciid. Waxay ku hoos qariyeen khuluud alcusaati fi nnaar, wa annahu yajibu cala Allahi an yukhallidahum fi nnaari wa an laa yacfuwa canhum. Kuwa cusaadii naarta way ku waarayaan bay yidhaahdeen, Ilaahayna waxa waajib ku ah inuu ciqaabo, inuu u dembi dhaafaana uma bannaana. Waa qowl lmuctasila, akhzaahum Allah, Ilaahay waxa weeyaan dadka ha ka badbaadiye. Waxay leeyihiin qofkii dembaabay Ilaahay uma dembi dhaafi karo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, Ilaahay naxariistiisa ma iyagaa gacanta ku haya? Ilaahay jala wacalaa wuu u dhaafayaa addoommadiisa iyadoo dembiga aan la hawl yaraysanahayn, haddana Ilaahay waxa uu u dhaafayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Asalka shanaadoo kaynu u soconna ay ku dhiseen madhabkooda ama diintooda waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waa rukniga shanaad, shan rukni weeye oo muctasiladu ay ku dhiseen muctaqadkooda. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, halkaa bal hadda u fiirso, kuwa hadda nool oo jooga oo ducaadaba bartaa ay iska waafaqayaan muctasiladii, haddana ahlu sunna isu haysta. Waxay ku hoos qariyeen alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar jawaaz alkhuruuj calaa wulaati alamri ida irtakabuu almacaasi, inay bannaan tahay amaba ay waajib tahay madaxda in lala dagaalamo hadday dembiye galaan, macaasi kabaa'ira hadday sameeyaan madaxdu, waxa waajiba in lala dagaalamo, in la daayaana ma bannaana, in la daayaana ma bannaana bay yidhaahdeen. Waxa waajiba in lagu khuruujo, waana min baabi nahyi can ilmunkar. Marka alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar kii sharcigu uu sheegay wuu ka duwan yahay, waa mid fogoska saaraya madaxda hadday dembi galaan. Dee malaa'ig ma aha madaxda muslimiinta u talinaysa cumuuman, ambiyana ma aha, waa bashar, way dembaabayaan, weliba dembigoodu wuu badan yahay. Wixii kufri ka sokeeya lagu gaalaysiin maayo. Walihaada baa waxa weeyaan waxa welibana muctaqadkooda ka mid a haddii xataa kursiga ay gaadhaan in dadka lagu khasbo ictiqaadkooda inay qaataan, hadday diidaanna madaxa in laga guro. Waana markii dee ninkii la odhan jiray Alma'muun Alkhaliifa Alcabaasi markuu qaatay muctaqadka muctasilada, waa kii ciqaabay a'immadii ahlu sunnaha ee alimaam Axmed Ibnu Xanbal uu ka mid ahaa, barh kalena waa kii laayey, qaar waa kii xidhxidhay, isagoo waajib u arkaya alqowlu bikhalqi alqur'aan. Madhabkoodasi waxa weeye madhabkoodaas ayay fulinayeen iyo asalkooda. Marka hadda waxaa jooga dad aaminsan a'immadu markay dembi ku dhacaan, madaxdu markay dembaabaan, in daacadoodii ay dhammaatay. Waa madhab almuctasila, waa madhabkii muctasilada weeye oo aan biyo ismarin. Hadduu dembaabo ninka madaxdaa waa in lala dagaalamo, dadka lagu kiciyo, lagu baxo, khudabka iyo mimbarada laga maago, lagu qayliyo, haddii gacanta la awoodana gacanta loola tago. Waa madhabkii muctasilada. Marka dadka noocaasi laysuu min ahli sunna, dariiqii sunnada way ka leexdeen. Qofkuna sunnada inuu ka baxo waxaa ku filan hal asaloo uu khilaafo, sida inuu diinta ka baxaba ay ugu filan tahay hal rukni oo uu diido. Miyaa la odhanayaa qofku gaaloobi maayo ilaa uu towxiidka diido, salaada diido, sekada diido, oo soonka diido, xajka diido, oo arkaanuul iimaan uu diido? Markuu waxaba diidu gaaloobaya, saas ma saxba? Maya, midh hadduu diido wuu gaaloobaya. Wakadalika albidca, bidcaduna waa la mid. Haddii hal bidca uu ku dhaco sunnadii oo usuusha sunnada lagaga baxa ka mida, sunnadii wuu ka baxay, inta kale u shafaaco qaadi mayso, inta kale u shafaaco qaadi mayso. Haddaba ahlu sunnati waljamaaca iyaga muctaqadkoodu waa kaa, wa an laa nara asayfa calaa ummati Muxamed, ummadda nebiga calayhi asalaatu wassalaam inaanay bannaanayn in seef lala dhex galo ama madaxdooda lala dagaalamo ama iyaga waxa weeyaan lala dagaalamo, walow dembiyabaha dhacayaan oo dembiyaha la samaynayo. Macnaheeduna waynu sheegno maaha alistikfaafu bidunuubi waalmacaasi, dembiyadii iyo macaasidii oo la fudaydsanaya maaha. Si kale loo cilaajiyo sharcigu inoo sheegay oo ah waxa weeyaan xumaantii in la caddeeyo, dadkii looga digo, laga reebo, wanaagga la faro, khayrka la baro.
Ciddii markaa talada haysaana ciddii macaasi samaynaysa dee xuduud iyo tacsiiraad baa jira Ilaahay uu sharciyeeyey. Qofka dembigaa sameeya sidaa ha la yeelo, ka waxada gacanta ha laga jaro. Hadduu gaal yahay maxaa loo dili waayo gacanta looga jaray? Hadduu kii waxadee kabiiro sameeyey gaaloobayo, dee in la dilay ahayd, in gacan laga jaro may ahayd. Kii khamriga cabay hadduu ku gaaloobayo in la tacsiiro may ahayna in la dilay ahayd, wahaakada. Marka dunuubta iyo macaasida ahlu sunnati waljamaaca aad bay uga digaan, sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu uga digeen bay uga digaan, laakiin xuduuddooda ma dhaafiyaan, xuduuddooda ma dhaafiyaan. Wa qaala Alfudaylu: low kaanat lii dacwatun mustajaaba lam ajcalha ila fi imaam. Alfudayl ibnu Ciyaad waa axadu a'immati salaf, a'immadii waaweyneyd ee waxa weeyaan ahlu sunnati waljamaaca ayuu ka mid yahay. Wa kaana shadiida alhaybati idaa xadath, nin waacid ah oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa oo zaahid ah. Sugnaan lahayd dacwatun mustajaaba, duca aan ogay in la aqbalayo. Dee ducada muslimiinta waa la aqbalaa, laakiin mid aan ogahay inaan la soo celinayn haddii aan lahaan lahaayoo laygu odhan lahaa hal duco oo la aqbalayaad leedahay maxaad ku ducaysan, lam ajcalha ilaa fii imaam, nin madaxa mooye nin kale uuma duceeye. Wuu cileeyey markaa, liannahu idaa salaxa alimaam, waayo haddii imaamku uu hagaago, amina albilaadu waalcibaad, dadka iyo waddankuba way degayaan oo ammaan bay helayaan. Haddii ninka maamulaya uu hagaago oo uu toosnaado oo cadaalad iyo wanaag uu dadka ku dhaqo. Hadduu toosnaan waayo, cadaalad iyo wanaag uu ku dhaqi waayana, fasada albilaadu waalcibaad, waddanka iyo beledka iyo dadkuba way fasaadayaan. Markaa inaan anigu ku ducaysta waxaan ka horumarinayaa buu yidhi dacwadda mustajaabada inaan ninka madaxdaa u duceeyo. Waayo hadduu isagu ku ducaysto waa falinafsi, naftiisay gaar u tahay. Hadduu laakiin kaa madaxdaa ugu duceeyo, dadkii muslimiinta oo dhan buu taladoodii ama arrinkoodii ka taliyey oo manfacadii iyo wanaaggii ay waxa weeyaan wada gaadhayaan. Hadalkaasoo kalena alimaam Axmed ibni Xambal waa laga sheegay, isagoo Ma'muun xidhay oo ciqaabay oo jir dilay oo caqiide kufri ah inuu qaato ku maagayay, ayaa haddana markii la soo daayey ee lagu yidhi habaar, wuxuu yidhi: may, haddii aan dacwad la aqbalaya aan leeyahay isagaan ugu ducayn lahaa buu yidhi, si uu markaa Ilaahay u islaaxiyo. Qaala Ibnul Mubaarak, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnul Mubaarak isagoo la hadlaya Alfudayl ibnu Ciyaad, oo Alfudayl ibnu Ciyaad iyo Cabdillaahi ibnul Mubaarak dee waxay ahaayeen aqraan, aqraan bay ahaayeen, isku waqtina way ahaayeen. Xagga dhalashadana in yar bay kala horreeyeen, oo waxa weeyaan Fudayl baa ayaa wax aan markaa waxa weeyaan badnayn horreeyey, dhimashadana Fudayl baa haddana dambeeyey, ilaa 7 sano meelahaasaa u dhexaysay. Oo Cabdillaahi ibnu Mubaarak wuxuu dhintay 181 markay hijriyadu maraysay, Fudaylna wuxuu dhintay 187 ayuu dhintay. Marka laba nin oo aqraana oo a'imo waaweyna oo culimadii ahlu sunnaha ka mid ah, culimadii ahlulxadiidkana ka mid ah ayay ahaayeen. Cabdillaahi ibnu Mubaarak baa markaa la joogay oo wuxuu ku yidhi: yaa mucallima alkhayr, man yajtari'u calaa hada gayruk. Yaa mucallima alkhayr, ka dadka wanaagga u sheegayo, man yajtari'u calaa hada, yaa ku dhiiranaya arrintaa, hayruka, oo aan adiga ahayn. Bimacnaa wuxuu u jeedaa arrintaa markaa ah qofku haddii dacwad mustajaabaa uu leeyahay inuu imaamka u duceeyo, yaa geesinimada markaa qaadan karoo adiga aan ahay. Marka cid ictiqaadkeedu ay uu toosan yahay oo ictiqaad saxiixa markaa waxa weeyaan aaminsan ayuunbaa mas'aladaa samayn karta ayuu jeedaa. Mas'aladaa wuxuunbaa samayn kara qof muctaqadkiisa uu toosan yahay, qofka kale ku dhici maayo inuu kii madaxda ahaa u duceeyo, bal waxaa laga yaabaa inuu habaaro. Xaaladii aynu akhriyeynay labada cisho ee ictiqaadkii alimaam Abi Cabdillaah Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari oo ka koobnayd 9 mas'alo oo ka mid ah usuulu sunna, arrimaha markaa sunnada iyo ictiqaadka toosan seeska iyo asalka u ah, kana mida masaa-ishii ee mukhaalifiinta faraha badani ay ku lumeen, ahlulbidaca faraha badani ay ku lumeen ee sunnadaba ay kaga baxeen iyo jamaacada ahlu sunnati waljamaaca ay kaga leexdeen waxa weeyaan ayaa markaa waxa weeyaan sheekhu uu ku ururiyey. Waxaanaynu arkaynaa koobnida ay kooban tahay iyo farabadnida masaa-isha ay ka hadlaysa risaaladu, oo haddii xaqeeda la siin lahaa Mas'alo kastaaba dersi iyo laba iyo saddex dersi ay noqon lahayd. Mas'alo kasta kutub baa laga qoray, mujalladaad baa waxa weeyaan lagaga hadlay, safaxaad baa lagaga hadlay. Waxa markaa aynu soo ururinay ee waxa weeyaan labada maalmood saacad iyo bar iyo saacad iyo bar aynu kusoo koobnay waa ictiqaadkii saxiixa ahaa iyo diintii ummadda muslimiinta ah weeye. Marka dalabatulcilmiga iyo ducaaddu in ictiqaadka xoogga la saaro oo abwaabta caqiidada markaa waxa weeyaan ilmaam loo yeesho oo kutubulcaqiida, kutubta markaa ictiqaadka saxda ka hadlaysa la diraaseeyo, la akhriyo, mukhaalifiinta iyo xujajkooda la akhriyo. Waxaynu u sheegaynay mukhaalifiinta waa in la dareemo in waxa weeyaan diinta dee dad fara badan ay garab mareen, si aan loogu qaadanin in sidan waxa weeyaan dhammaan calaa mari lcusuur la wada aaminsanaa. Markaa dabeetana waxaa qarsoomaya ahlulbidaci. Hadday qarsoomaanna bidcadii baa qarsoomaysa, hadday bidcadii qarsoontana diintii way barxamaysaa, dabeetana fasaad ayaa ku imanaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu u baryaynaa alimaam Albukhaari iyo a'imadiisa faraha badan ee uu ictiqaadkan ka soo raray iyo dhammaan culimadii iyo a'immadii ahlusunnati waljamaaca, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dembigooda dhaafo, wa an yajcala aljannata mahwaahum, wa an yajmacana bihim fi mustaqari raxmatihi, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Innagana Ilaahay jala wacalaa haynagu hanuuniyo ictiqaadka toosan. Wixii laysku khilaafay Ilaahay jala wacalaa xaqa iyo wanaagga hayna garansiiyo oo haynagu hanuuniyo. Duruqda leexday ee sunnada ka leexday Ilaahay jala wacalaa haynaga ilaaliyo. Siraatulmustaqiimka Ilaahay ina faray Ilaahay jala wacalaa haynagu hanuuniyo. Inta aynu nool nahay fitnada Ilaahay haynaga jiro oo haynaga ilaaliyo. Ilaahay hayna oofsada inagoo diinteenna aan ka fitnoobin, sunnada iyo towxiidka Ilaahay jala wacalaa haynagu dilo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.